Guda jiro bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa cabashooyin kasoo yeedhaysa dadka barakacayaasha ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Wajeer ee dalka Kenya. Dadkan qaarkood oo fagaaro weyn oo ku yeela xeryahaasi oo kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaalad nolol xumo tii ugu darneed abid ay haatan haysato. Waa kuwan ayaga oo dalbanaya in hay-adda UNHCR iyo dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato xaaladda biyo-la-aan, xaaladda bini-aadnimo ee ka taagan deegaanada barakacayaasha ee wadanka Kenya.
Kaarka wuu nagu daahay, raashinki nalama siin haya. Maalin kale imaada, gadooma, imaada, gadooma, imaada, gadooma.
Intii diin sarasaga dareerni dhammaada hayni.
Soomaali meel ku imaaday, ninba meel buu ku imaaday. Haddii la imaaday meeshaanaa lagu xarooday, boonaa lagu xiray dadka, kaar baa la siiyey qaarkiis, qaarna boonaa ku xiray. Wax la siiyey male. Bil 30-keedaa la jooga dadka ninka ugu yar raashin lama siinin. Waxaan cunay, wax lagu hoyday iyo wax qalab iyo wax raashin midna lama haysto. Maalin maalin baa la ballamin, maalinkaa imaadaa la dhihi, haddaan imaadaa la dhahay, wax nala hadlaan wayne. Haddana qaar boonuu haystaa, waxba ma haysta, kaarna hata ma helin. Kuwa kaar ay haystaana kaarkii baa lasoo siiyey, waxba kuma haystaan, raashin male.
30 beri waa joognaa.
Hoy ma laha, wax ay haystaan ma laha.
Waa soo lugeyn.
Waa la soo lugey.
Iyadoo ay jirto duruufaha ay ka cabanayaan qoysaskan barakacayaasha ah ee deegaansanaya xerooyinka barakacayaasha ee dalkan Kenya, ayaa waxaa weli taagan qulqulka dadka barakacayaasha ee soo gaadhaya deegaanada Dhadhaab iyo Ifo, halkaasay ku xariisiin dad fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ah dadka ugu badan ee ku nool xerooyinka barakacayaasha ee caalamka. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, wararka telefishinka caalamiga ee Tayo TV 24, magaalada Nairobi.